Ah inaan kala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka baxaysa maanta ama ka qalinjabisay hooyadii jaamacadaha Somaliland ee Jaamacadda Camuud, islamarkaana ay ku jiraan post graduate-kii oo isaguna Hargeysana qaybtii koowaada, dufcaddii koowaada, Boorama dufcaddii saddexaada. Runtii sharaf weyn weyn ayay tahay. Marka hore waxaa lahaa Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducada u diray ardayda ka qalinjabisay dhammaan ee 725-ka. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa Jaamacadda Camuud ee uu hogaaminayo Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo macallimiinta idinku soo hilatay ee muddada waxay soo baraysay runtii, iyo waalidiintii idiin soo dhalaaleegtay ee idinku soo tacabtay ee halkaa idin soo gaarsiisay ee 16-kaa sana ee wax soo baraysay. Intaa ka badan, intaa markaan gudbo, waxaad la socotiin dalka Somaliland waa dal ay ku tilmaameen waqtiyadaba ay wax ka qoreen nimanka wax qore caalamigihii mucjisadii geeska Afrika ama bariga Afrika, sababtoo ah dal yar oo burbur weyne ku dhacay oo haddana muddo kooban oo 10 sano ah ku samaystay dib u heshiisiin iyo dibdhis dowladeed iyo nidaam dowladeed oo aad u adag oo maanta kaa ku naalonaysaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaa laydinka rabaa, dardaarankeeda koowaad waxa weeyaan in cid kastoo maanta aqoon-yahana soo biirtahay, idinka iyo inta kale jaamacada ka baxaysaba, dalku waxa weeyaan waa waxaa la soo dhisayey, inaad idinkuna qaybtiina aad halka ka sii wadaan. Dardaariga waqti waa idin dhameeyo, ducaa iyo tusaaleynba waa idin dhameeyey. Oday reer weyne duco buu kale hawsha ku gabagabeeyaa. Waxaasay leeyahay, sidaa la sheegayo, waa inaad u diyaargarowdaan qaranka, inaad u hiil noqotaan, inaad waalidkiina hiil u noqotaan, inaad maaragtay sidii shaqo aad u samaysan lahaydeen waa ka koowa. Sidaa la sheegay, shaqadu caalamku markii hore dunidu waxay dunidu maaragtay socialism u badnayd ama dowladdii ay naga duntay, waxay nidaam hantiwadaaga wax walba dowladdu gacanta ku hayso. Laakiinse maanta waxay u gudbeen nidaam dimuqraadi ah. Waxa xoog badan maanta private sectorka la dhahaa ama waxa la hantida gaarka ah. Marka hantida gaarkii markay xoog badan tahayna, halka ugu macaashka badan leh ama ugu khayrka badan leh ama adduunyadu maanta horumar gaadhay, kolba sida loo xoojiyo hantida gaarka weyn. Taana cidda xoojinaysaa ama sida isku dhaaftay aqoon bay adduunyada isku dhaaftay. Aqoontiina maanta waynu haynaa muddada dhowr tobanka sano ah iyo sida maaragtay ilalaha biyaha uga soo butaacaya Somaliland. Marka waxay ku jirtaa ducada iyo dardaaranka la siinayaa inaan waqti dambe idinka lumin oo aad lafihiina u shaqaysataan. Qofku markuu laftiisa dhiso ayuu waalidkiisa u qabanaya, waddankiisa u qabanaya. Markuu ummad dhiso, dadka iyo dalkiisa wax u qabto, isagoo meel buu gaari karaa. Hadduuse isagu waxa socdo waddanka ee maaragtay khayraadka iyo horumarka isagoo volunteer hadduu ka qayb qaadanin, ma helayo ducada. Markaa ducada waxay ku jirtaa inaad waalidkaaga iyo dalkaaga aad dhisto. Wixii socday wanaagsan baad gargaar aad garab joogsataan, wixii xunna waxayd dhalinyarta ka waanisaan. Qabyaaladda waa kow waxyaabaha la ragaadiyo ka mid tahay oo guud ahaan ummadaha Soomaalida ama Afrikaba. Waxaa loo baahan yahay qaran dhisno, qaran dhisno ummadda reer Somaliland siman tahay, nidaam maaragtay maamul wanaag wanaagsan samaysano. Taasina aqoonyahanka ka koowa inuu qabyaaladda baabi'iyo, inuu waxyaabaha mukhaadaraadka iyo balwadaha foosha xun leh ee dadku carruurta dhalinyarta ku mashquulayso inaad ka dagaalantaan baa liiga baahan yahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, anigu farxad gaaray tahay oo maanta jaamacaddan asaaskeeda u joogay, maal iyo maskaxda ku darsaday, inaan 20 guuradeeda maanta halkan u joogo. Dee hadduu maaragtay Faysal yidhi maanta anaa musharaxa ugu daaweyn yidhi ee ogaada, Muusena hadduu yidhi bahda Camuud baan ahay ogaada, anigu ninkii.
Tolay ahaa, gunta ahaa baan ahay. Dee nima wuxuu sheegtayba markaa maanta qurux badan lagu bartay. Ninkii gunta ka tolay baan ahay ee aasaasiyaashiya maskax iyo maalba geliyey, waana ku faraxsanahayoo Camuud mayna jaamacad kasta markaan joogo waxaan dareemaa maalintii halkii aan ka soo bilownay iyo meeshaan ka soo qaadnay iyo dhulkii maaragtay baaba'sanaa iyo maanta quruxda qaranku gaadhay.